Waxaa jirta qiso saxaabiga la yidhahdo Abudardaa, laba dumara ayuu marba mid guursaday. Mid wakhtigii nebiga ahayd oo saxaabiyad bay ahayd, midna xilli dambay ahayd oo taabiciyad bay ahayd. Taasi horay u dhimatay, taa hore saxaabiyadda ahayd. Gabadha taabiciyadda ahi waxay noqotay gabadh cilmi leh, aadna waxbay u baratay, axaadiis fara badanna waa soo werisay. Markuu guursanayey ee uu guursaday gabadha Hujayma la odhan jiray, Hujayma, wuxuu ku yidhi: si aynu u wada dhaqanno, haddii aan cadhoodo waa inaad raalli gelisaa, haddaad adigu cadhootana waa ku raalli gelinaya. Yacnii kolba keenna cadhooda ka kale waa inuu isku dayaa siduu u raalli gelin lahaa. Haddaynaan sidaa yeelin, waxaa degdeg badan si aynu u kala tegayno. Haddaan cadhoodo waa inaad raalli gelisaa, haddaad adigu cadhootana waa ku raalli gelinaya. Wuxuu tilmaamayaa sida labada qof ku wada dhaqmi karaan. Qof hadduu cadhoodo, haddii qofka kale uu maslixi waayo oo raalli gelin waayo oo isaguna iscadhaysiiyo, albaabkii furitaanka in la garaacayaa ka dhalanaysa. Si aan taasi u dhicin, waa in lagu dhaqmaa, yacni waxaweye kolba qofka cadhooda in la raalligeliyo oo laysku taxallujiyo sidii loo raalligelin lahaa, waa in laysku dayaa. Taas waxaa loo baahan yahay in laga dhimbiil qaato. Waxaa kaloo dhacday markii Abudardaa uu sakaraadayey, xaaskiisii Hujayma ayaa u timi oo waxay ku tidhi: markii hore adduunyada adaa isoo doonayoo aabbaha i weydiistay oo guurka iga doonay, anna maanta mid baan kaa doonaya, aakhire inaad zawji ii ahaato ayaan kaa rabaa. Dalabku waagii hore adigu xaggaaga ka yimi, mid xagga aakhire ku saabsan ayaan kaa rabaa markaa inaad markaa zawj ii ahaato. Abudardaa wuxuu ku yidhi: haddaad doonayso sidaas inay noqoto, waa inaanad dabaday guursan. Wuxuu tilmaamayaa xadiis baa nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam oo tilmaamaya almar'atu liaakhiri aswaajiha, gabadhu waxay u sugnaatay ninkeedii ugu dembeeyey u sugnaatay. Oo haddii jannada ay wada galaan, dhowr ninna soo martay, dhowrkii ninba jannada ay galaan, kii ugu dembeeyaa u zawj ah. Marka Abudardaa wuxuu ku yidhi: haddaad sidaa iga doonayso, waa inaanad dabaday guursan. Waxayna ahayd gabadh dhallinyar oo qurux badan. Waxaa soo doonay Mucaawiye, aan ku guursada buu yidhi. Waxay tidhi: Abudardaa dabadii ma guursanaayo, waxaan doonayaa aakhiro inuu noqdo ninkayga, isagu inuu noqdaan rabaa. Sidii bay Mucaawiye ku dirtay. Mucaawiyana wuxuu ku yidhi: soonka haddaba badso, soonka badsa buu ku yidhi. Waxaa laga qaadanayaa dhaqanka wanaagsan ee lagu wada dhaqmo, yacni guriga marka la joogo, ninka iyo xaaskiisu inay ku wada dhaqmaan oo israalli geliyaan ayaa markaa laga qaadanaya.